Dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, bini aadmiga ah, way kala caqli badan yihiin, wayna kala siyaasad badan yihiin, wayna kala fikrad fog yihiin. Waxaa jira dad la wadan karo oo noloshooda dhan si yaroo fudud lagu baabi'in karo. Muniira waa dadka noocaasa. Muniira markii horena awlaaddeeda waa tii ka timid, haddana awlaaddeeda gaala gacanta loo sii gelinaya. Maahiryare gacanta gaalo ayuu kusii socdaa sidaan arko. Waxaa lagu sameeyey, ilmaha keliya lagama qaadin, guriga lagama burburin, ninka lagama eryin, laakiin xijaabka xitaa waa laga tuura. Maalintuu Maxamed guursaday gabadhaas xijaabka waa xirata. Guri iyo qof lahoo, reer lahoo, ilma haysato, hooya oo mas-uula ayay ahayd. Dadku waa iskhilaafaan, waana iska hor yimaadaan. Labada qof ee isqaba wanaag iyo xumaan buu u dhex yimaadaan. Laakiin naagta halkaa miidiya intay ka oyday soo fadhiisatay, nolosheedii iyo mustaqbalkeedii halkaa ku baabi'inaysa waa Muniira. Muniira waxay u haysataa inay wiilka yarka gacanta kusii haysan doonto. Haddaan Ilaahay u gargaarin, Maahir gacantaadu ka baxayaa. Muniiroy, mar haddaad naagtan gacanta kugu jirto, tan hadday gacan kugu dhigtay, Ilaahay baad leedahay. Gabar walba Soomaaliyeedna waan kala talinaya inay arrinteeda ayna miidiyaha keenin. Haddaa miidiyaha keentaan, weliba qoftan aad wax ku darsataan una haysataan inay asxaan idin samaynayso, lug iyo labay idin jaraysaa. Tan lug iyo labo bay idin jaraysaa, waayo waxay dhowranaysa ma jirto. Waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Ayadaan waxba dhowranayn, ilmaheedii iyo nolosheedii iyo waxay haysataa ma jirto. Allah baa awlaada bixiye, layskuma haysto. Laakiin mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal siin waaye, waxa keliya ayaa haddeer ay ku fikirtaa waa xumaanta ay ku sameynayso bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, waa guryaha muslimiinta ay burburinayso iyo qoysaska ay baabi'inayso. Hooyadii ay ka heshana way ku kor soconaysaa, hooyadii ay ka heli weydana waxba kama helayso. Waxaa jirta gabadhii, maxaa la dhihi jiray magaceedii? Alla yaa ii sheegay. Malyuun, Malyuun Rooble way isku dayda, waa tii isku dayday inay ilmaheedii iyo nolosheeda soo fargashato. Waa tii ay isku dayday markay ninka isdagaaleen. Malyuun way isku dayday inay owlaadeeda soo fargashato, laakiin waxaan malaynaya Malyuun waa ka caqli badan tahay Muniiro. Uma malaynaya wayba tahayba, waayo wadda iska marsiisa. Laakiin Muniiro god baa lagu sii ridayaa. Naaga qaaqaawan bay la joogtaa Muniira. Xijaabkii waa laga tuuray, gurigeedu waa lagu sii diray, ilmaheedii yaraa gaala gacanta loo soo geliyey, waa loogu yeeray. Haddana wataa farxad bay u haysataa inay guul gaartay bay isku haysataa. Laakiin Muniiray, guul maad gaarin, khasaaraad gaartay. Labada qof waa isqaban karaan, waana la kala tegi karaa, laakiin ilmahaaga yarka maalintaad gaalo ugu yeertay, maalintaas ayaad khasaare gaartay. Ha u malayn inaad sii haysan doonto ilmaha yar, gacantaada kuma sii jiri doono. Aabbihiina gacantiisa waad ka saartay, adigana wuu kasii socdaa. Marka Maahir noloshiisa dambe kamaad fakerin. Muniira, guul ma aha waxaa ku jirtid. Maqla.
Guushayda dhawaan waa maqli doonteen dadkii nacabki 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 guushayda dhawaan waa arki doonteen, saaxiib.
Say u faraxsan tahay.
Howl qaran ba horta, war farxad baa maanta soo helay, ma sheegi karno, alxamdulilah.
Wallaahi billaahi, maanta farxadayda ma koobi kara. Ka waran nacala sanka sanka anoo taagaya ayaa hadlaya maanta. Maasha Allah, Ilaahay hay qofka daacadda waxba ma waayo, wallaahi billaahi, been ma.
Alxamdulilah, alshukr la boqorada shaashiya soo dhawaa. Saaka saa u farxay markaa zumitiga ka baxay.
Amba wallaahi saaka waa farxay.
Ila gariiray.
Daacad hay oo Ilaahayna ila jiro, xaqayguna way soo baxayaa inigoo ayaan dhow bay soo baxaysaa xaqaygu haddana saaka.
Wiiga dambaa meeshaa ku baashaalaynaa.
Maqla.
Farxad baa la ii sheegay marka aniga kanuu isla joogno weliba markaas.
Xaflad guri burbur iyo ilmo aad gaalo siisaa kuu dhigto, ha kuu dhigto, wataa aamusku leh.
Inigana dhawaan ogaan doonteen insha Allah.
Aamus.
Waana akhrisanayna, waa ducaysanayna, waa buraanburayna, waa farxad Ilaahay wuu noo
Farxad ku tahay.
Ilaahay waa farxad, waa inaan maalintaas Ilaahay baa ku
Waa dadka aadka u caqliga yar, Muniira.
Cadowga derbiyaha ha jiro, ha jiro.
Jabuutiyaana ka buuxda meesha halkaana keensanayna maalintaas.
Waaba heesaysa.
Afar Jabuutiyaana keensanayna noo heys.
Gurigii iyo ilmihiina waa burburay.
Afar reer Mudug oo reer bari oo waa isku kinkeena, idinka la sheekaystaa sahlu marka qaraxa ka jiraysa insha Allah.
Ka war.
Meesha jiimka Meesha jiimka aadi lahaa, aan ku tagi lahaa saacad saaka waxaa.
Xaasidnimadaas. Gabdhow, taasaa idiin soo baxday.
Gabadha caqliga bes, gabadha caqliga le bes baa ka badbaadi karta naagtan. Naagtan shaqo kale ma hayso, awlaad ma korsato, guri ma haysato, nin ma haysato, nolol ma haysato. Nolosheeda waa internetka iyo inay dadka isqaba ee isku faraxsan kala burburiso, iyo inay awlaadda gacanta u geliso, iyo inay kii Soomaaliya la geeyaba ka soo celiso. Gaal bay u shaqaysaa naagtan. Naagta u faragasha iyaday u taallaa. Marka nasiibkii.
Jawaabi karna waxaas su'aalahaas anaa kama jawaabi karna dadka su'aalaha soo qoraay.
Nasiibkii.
Filsan waxba kama jawaabi.
Dadkii yaqaana waa yaqaaneen qoftan. Qof wax la weydiin jiray maaha, naag balwad leh oo la wada yaqaanay ahayd Hana Abukar. Ma fahanteen? Marka nasiibkii.
Telefon baa isoo
Waxba ya xijaabka idiin soo xiran, khamaar yar yar madaxa idiin soo saaran.
Telefon baa isoo galay.
Qof aada u dhunsan weeyaan.
Maalintaas soo fadhiisan.
Gaal waxaan ahayna uma shaqayso. Qofka gacanteeda soo galana ilaa ay kaga matashiso ma dayso, walaa wadankii ilaa Soomaaliyada ilmaha ay kula badbaadi karin.
Wallaahi.
Intaas ugu filanba.
Wallaahi.
Marka haba baran markaaga hore. Ilaahay jid buu noo sameeyey. Labada qof hadday isfahmi waayaan la maro, oo ah labada qoys.
Wax yar iisu.
Labada qoys haddaad soo dhaafsiisid noloshaada, awlaadaada gaalaad gacanta u gelisa. Gabar Soomaaliyeed khasab dadku waa iskhilaafaan.
Haadihi laa laa laa. Halkan gabanaa u fadhiya.
Laakiin markaa halkaas ka soo warantid, wax walba ka sheegtid, way kaa daba imaanaysaa. Hadda Muniira wax ka daba imaanaya media ka samaysa.
Yaa.
Waana waxay u adeegsan doonta naagtan, waad arki doontaan. Waayo Maxamed baa marka hore laga saaray meesha, aabbihii marka laga bixiyey meesha, gaalo la keenay. Gaalka mar allaa markuu file kaa qoro bas weeyaan oo ilmaha ku saabsan. Haddii meeshaba khilaaf jiro, waa waxa keliya ay gaaladu u baahan yihiin in ka faa'iidaystaan.
Alxamdulilah.
Waxay odhanayaan, "Okay, aabbihii wuu korin waayo, hooyadana waaba aragna, median ka aragna." Way sogtaa Muniir waxay media ka samaysaa. Tanna markaasay ay inteedii ka faa'iidaysanaysaa. Kadibna Maahir gacantu ka baxaya haddaan Ilaahay u gargaarin ama ayna iyaga labadooda intay tashadaan ayna sida ugu dhaqsaha badan ilmahaas ayna ugu talinin.
Dadkiisa ma
Khatar bay ku sugan yahay muxuu ninka la yihahdo Maahir Yare.
YouTube iyo waxaasna wax dad iga soo galaya.
Way xijaabkiibay ka tuurtay.
Aniga waxa ogahay.
Hooyo asturan oo ninkeedii iyo reerkeedii haysatay ahayd. Wataasaa loo qaawiyey, wataasaa loo qaawiyey. Allah ku soo hadeeye Muniira.
Halkan ku jiro mana tusaa saxaabe? Anaa ma tusaa halkan ku jiro?
Fiiri meeshay ku jirta.
Wallahi waa ku tuura qofka meelda ma shidi kartid yaa halow.
Ma tusaa halkan ku jiro?
Fiiri meeshan ku jiro, ma idin tusaa?
Saxaabe.
Naayaa, mii maqashaa Muniira?
Meel bay ku ogtaa mogta.
Muniira, mii maqashaa?
Meeshan ku jiro ma idin tusaa? Meel bay geysay hadday rabto.
Muniira, mii
Ha sheegin bay leedahay kolleyba.
Muniira, mii maqashaa?
Meel bay kusoo hubsatay.
Deg hoos.
Wataa ma ogola in sirteeda la ogaado.
Iga daawanaysaa. Deg anaa ku Intaa ka wacaaso baastaradda.
Ma aqlisa?
Raxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, soo dhawow, see tahay?
Ma rabto. Fiiri, dad bay isku sii diraysaa.
Fiicana gabadhii dhibanaha ahayd maaha ma tihido?
Waxay iska dhigaysaa qof dhiban inay caawinayso. Fiiri.
Okay, kameerada ma kuu soo diraa?
Alla, maxay reere burburisay. Beelo gubaan maqli jira, beelo gubaha loo bixiyo Hana Abuukar. Beelo guba.
Laafkaas kor loo taabto.
Beelo gubaan kuu bixiyo Hana.
Laafka kor hala taabta, shaashada ha noola garaaca.
Beelo gubaa tahay, balaaya isku dirtaa, laakiin waxaad dirtaa hataad ka caqli badanta.
Habaryar ma kuu soo dirtay?
Qofka qofkaas taageeraya waxa weeyaan xumaan baa taageerta.
Dhanka kale u jeeso, dhankaas nalka kasoo jeeda u jeeso.
Qof wax caawinaya iska dhigaysa, laakiin ma caawinayso. Gabdhaha yaryar oo dhan bay ku diraysaa qoyskeeda. Allaha kaa qabta ummadda.